Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska a nagala socda barta Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa inaan halkan markaasi idinkula wadaagno war deg deg ah oo markaana soo gaaray xilligan. Farmaajo oo heegan geliyey ilaaladiisa iyo weliba cabsi uu ka qabo in laga aargoosto digniin uu u diray Xasan Sheekh, kana hadlay weerarka lagu qaaday Fahad Yaasiin iyo sir culus oo uu Farmaajo iyo weliba xilligan Fahad Yaasiin ay iswadaarsadeen. Marka ugu horreysa, muuqaalkan like-ta waxaan ka doonayaa ilaa iyo 20,000, halka share garayntana aan ka doonaya ilaa iyo 30,000. Muuqaalka waa muhiim in aad markaasi share garayso, aad markaa ee ka qayb qaadato. Sidoo kale ee arrinkan ee wararka aan halkan kuula wadaagno aad saaxiibadaada guruubyada aad kusii share garayso. Waayahay, tan iyo markii weerar lagu qaaday, sida aan idinla wadaagnay, hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa markaa soo baxaya digniino culus oo markaa laga muujinayo qaabka ee xilligan markaasi iyaduna ay suurtagal ku noqon karto in weerar lagu qaado hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shakhsiga aan weli aan markaa shacabka Soomaaliyeed iyagu markaasi qalbiyadoodu aanu ka go'in. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa lagu sheegay waddada aadda dhinaca garoonka diyaaradaha ee ka baxda Kilometer 4. Waxaan markaa xog ku helnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in uu ka baqdin qabo in laga aargoosto. Heegan buuxa ayaa la geliyey, ciidamo isagu markaa ku heyb ahna gurigiisa ayay isku weedaariyeen, oo keliya waxa ay markaasi sugayaan in markaa weerar haddii uu gurigaasi ka dhaco iyaguna tallaabo ay qaadaan. Xogihii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda inay ka soconayaan hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo xarunta looga arrimiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka ugu horreyso, mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like saarto, sii share garayso. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaalka iyo weliba waxa ay ku biyo shuban karto ay tahay digniin ay dhinacyo fara badan xilligan ay jeedinayaan. Lama oga sida uu markaa xaalku noqon doono. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in markaa digniinta culus ee la dirayo guud ahaanba ay noqon karto khatarta xilligan ka soo wajahan xaaladda guud ahaanba ay halkaasi. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto, sii share garayso, saaxiibadaada guud ahaanba aad markaa la wadaagto. Waa hagaag, waxaa markaasi lasoo wariyey in heegankii ugu weynaa markaa la geliyey ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku waxa uu noqon karaa in ay si deg deg ah uga jawaabaan tallaabo haddii la isku dayo hoyga uu ka degan yahay Muqdisho in weerar lagu qaado. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu iyagu wax aysan dhaqdhaqaaq samaynayn, balse feejignaan dheeri ay markaa ku guda jiraan. Muuqaalka noo sii share garay. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.